Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo booqasho ku joogta dalka Sweden ayaa khudbad u jeedisay qaar ka mid a xildhibaanada dalka Sweden. Kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka ee aqalka baarlamaanka ee dalkan Sweden ayaa ahaa mid ay Doctor Edna Aadan ay ku soo bandhigtay qadiyadda Somaliland iyo inay Somaliland gaadhay wakhtigii la aqoonsan lahaa. Kulankan ayaa xildhibaanadu ay su-aalo ku weydiiyeen Doctor Edna, iyadoo sidoo kale ay ka hadleen safiirka Somaliland ee dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacaysa, iyo xildhibaan Magnus oo iyagu dooda iyo kulankanba soo qabanqaabiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay fursaddan maanta wanaagsan ee aan ka helay magaalada Sweden iyo baarlamaanka Sweden. 27-kaa sannadood intoodii badnayd, 27-kaa sannadood, maraan wasiir ahaa iyo mar kaleba, qadiyadda Somaliland waan u halgamayay. Waa markii ugu horreysay ee baarlamaan dowladi leedahay ay ii qabanqaabiyeen inay meel aan shir isugu nimaadno oo fursad lai siiyey inaan qadiyadda Somaliland ka hadlo. Waxay ahaayeen baarlamaan isugu jira xisbiyadooda, rag iyo dumarba ka tirsan. Waxaan fursad u helay in horta Somaliland waxay tahay horta inaan sheego inay Somaliland tahay dal ka da'weyn Soomaaliya, dal ka da'weyn Soomaaliya inay Somaliland tahay, dad ka hor xoroobay Soomaaliya inay Somaliland tahay, dad dowladnimadiisu ay ku timid sharci iyo ay ka heleen dowladda Ingiriiska, aanay martina ugu ahayn Soomaaliya oo markii Somaliland xor ahayd weli isticmaar ku jiray. Somaliland inay tahay dalka keliya ee Geeska Afrika ee nabadda ah ee aanay ka jirin dhibaatooyinka faraha badan ee Soomaaliya ka jira. In Somaliland ay tahay meesha aan lahayn burcad, aan lahayn afduub, aan lahayn burcadbadeed iyo maxaanku idhaa qarqarxis. Waxay ahayd fursadda keliya ee aan u helay inaan ka dhaadhiciyo in Somaliland ay geydo aqoonsi buuxa oo ay iyadu xaq u leedahay.
Run ahaantii kulankan wuxuu kulan aad u qiimo badan oo qadiyadda Somaliland iyo xoojinteeda lagaga hadlayay. Kulankan waxaa soo wadajira u soo abaabulay xafiiska safaaradda, guddoomiyaha saaxiibada baarlamaanka Magnus Oscarsson iyo xeday special envoyga Mikael Torstensson. Kulankani runtii wuxuu ahaa kulan aad uga duwan kulamadii maxeeday ka dhici jiray waddankan. Adaana ka maxeeday markhaati kici kara, xildhibaano 15 iyo maxeeday bahdii saxaafadda ee dalkan Sweden ayaa joogay. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo aanan qadiyadda Somaliland iyo xogta iyo dee xubnihii martida ahayd ee halkan joogtay lecturekii ay ka jeedisay Dr. Edna Aadan, oo ay maxayday guud ahaan taariikhdii Somaliland sida ay ku bilaabantay, xaqa ay dalkan u leeyahay maxayday in aqoonsi buuxa uu helo, sababaha kalifay dalka Somaliland inuu madax banaanidis dib loo soo noqdo, si ballaadhan oo tafatiran uga dhirgisay mas-uuliyiintii halkaas ugu timi. Runtiina waxa ay noo tahay oo meesha laskula qaatay in maxayday guddi kasii shaqaysa hawsha la sameeyo oo baarlamaanka gudihiisa iyo maxayday ururada kale ee la shaqeeya, kaasoo xafiis ahaan aanu sii wadi doono, aynanoo qorshaysantay isla wiigan gudihiisana inaan wasaaradda arrimaha dibadda la kulanno.
Runtii barnaamijkan ee aadna maanta halkan ay ka fuliso waxaa barnaamij aad iyo aad u fiican oo wanaagsan. Runtii dad fara badan oo xildhibaano halkan fadhiyana aad iyo aad ba ula riyaaqeen sida wanaagsan ee warbixinta ballaaran ay siisay, laga bilaabo berigii taariikhdii xasuuqii Siyaad Barre iyo maanta oo runtii Somaliland ay ku tallaabsatay dimuqraadiyad, xadaarad, maxaan ku rahdaa, degenaansho, nabad. Runtii kulankan maanta waxaan odhan karaa haddaan isku soo duubo, kulan aad u wanaagsan oo wacan buu ahaa.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta baarlamaanka ee waddanka Sweden.